Dadkii dukaanada lahaa oo lacag la siiyey oo gubaaya meeshay maaragtay ku noolaayeen siday meesha u gubato, kadibna dhulka maaragtay laga kiciyo, la iibsado oo iyakana meelo kale loo tuuro. Ciro wuu ogyahay tii ka dhacday waa waayeen iyo maaragta la odhanayay xaggaas waa la mid, tii ka dhacday maaragtay halkaa iyo Tog Wajaale waa la mid. Dhulkaa la rabaa iyo waxaa la doonaya si maaragtay rag lacag leeya ay maaragtay ay kulba sidaas ay doonayaan u dhisaan. Ay ruwaayaddaabaa socota, laakiin midda jirta waxa weeyaan Soomaaliya Ilaahay bay leedahay. Jabuutina way ku tala gashay, qandaraaskana wuu qaatay. Waana midoo ninkan qandaraaska qaatay Ismaaciil Cudur Geelle waa mid sidaa baan ku joogaa misoo. Okay, waa mid marka Ismaaciil Cudur Geelle arrintan dabka iyo Somaliland qandaraaska wuu qaatay inuu gubo. Warkaas waan hayaa. Nabad sugidda Somaliland hadalkaygaas ha qabsato, ha daba gasho. Dababkaas bilaabmay meel unbuu ka bilaabmay maya, dhowr meelood oo dukaanaa yaa madaragtay gaas iyo betrool lagu shubay. Raggaasuna dukaanada leh qayb bay kaga jiraan meesha ay gubayaan, lacagtiina way qaateen. Jabuuti baana qandaraaskaa bixisay. Waa mid aan u soo noqono teeni marka Etoobiya. Abiy Axmedow, si fiican ii dhegeyso. Abiy Axmedow, si fiican ii dhegeyso. Canfar way ku sugaysaa, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, Canfar way ku sugaysaa. Haddaad tallaabo aad qaadi weydid ood ka aargoosan weydid madaragtay ciidankaa Jabuuti, sababtoo annaku mid baan ognahay, adna waad garanaysaa, 75%, 80% ciidankaas afarta gees jooga waxay ka yimaadeen Etoobiya iyo Somaliland, reer Jabuuti maaha. 75%, 80% waa wala calooshuu shaqaystayaal, is a mercenary. Waxay ka yimaadeen City iyo Senal bay ka yimaadeen, iyo kuwo kale oo laga keenay Muqdisho iyo Ogaadeen iyo Soomaali la soo guray oo dareyska loo geliyey, baasbooradii iyo reer Jabuuti laga dhigay, sababtoo $300 ay qaadanayaan yaa iyaka u dana naftooda, you don't care. Laakiin marka la yidhaha Canfarta soo dilana, dee waabay ku raaxaysan, wayba ku raaxaysanayaanba, way soo dilayaanba. Horta that's the problem. Marka problemka horta waa kaas. Laakiin Abiyow, maanta yuu goolkaagii soo galay Cudurgeelle. Haddaad ka aamustid oo tallaabo aad ka qaadi weydid adag, waxaad ogaataa tii Siyaad Bare ku dhacday Looyacadda unba adigana kugu dhici. Waa tuu maanta aaminsan yahay inay Etoobiya ay jilicday, Aabiya uu jilcay oo wuxuu doono samaynayo. Maya, weli Etoobiya way taagantay, Etoobiya weli way taagantay, ciidankeeduna wuu taagan yahay. Laakiin Abiye, haddaad madaragtay aad arrintaas aad Canfar ka qabatid oo federaalku maaragtay ka aargoosan waayaan ciidankaas dembigaa galay ee dadka masaakiinta aan waxba galabsan sidaa loo dilayo, ee ninkan lagu shaqaysanayo Maxamed Kadhacami ay been abuur tahay, ood og tahay Awal Arba iyo nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Samaara ee Ethiopian Cafar governmentka Way garanayaan yarka yare Case Cabdulle leeyahay, kama baxo maaragtay Samaara, kama baxo maaragtay Asaciita, kama baxo maaragtay Dhubti. Way garanayaan. Uu telefoonka isku qaaday le maaragtay fruit baan ahay, waan dagaaltamana. Waa midoo waa in la soo qabtaa. Case Cabdo waa in la soo qabtaa. Waxa weeyaan talan u dhiibay, wuu bukaa, 100 jeer baan la hadlay, waan u sheegay, ka bax baan yidhi. Maxamed Kadhacami god buu ku gelinaya, ka bax baan yidhi. Wuu diiday, soo maaha? Imankana maaragtay riwaayadda uu wado iyo waxaan maaragtay raggan social mediaga maaragtay sawirada soo dhigaya, fruit baan nahay, fruit baan nahay, waa been abuur. Kadhacami Ismaaciil Cudur Geelu u shaqeeyaa. Kadhacami waxa weeyaan uu soo galayaa Jabuuti, dhiigga Canfareedna maaragtay uu ku soo galayaa. Kuwii shalayna saasoo kale, from fruit un Cadoyta dhiigga Canfareed buu kusoo galay. Fruit deux Ugure Kifle, Caligeele, Jomari dhiigga Canfareed bay kusoo koreen. Axmed Diini fruit trois dhiigga Canfareed buu kusoo koray, uu ku soo galay. Kadhacami isaguna inuu soo galu doonaya. Waana goorma? Electionka maaragtay presidenska Ismaaciil Cudur Geele isku diyaarinayo, isaga inuu joogayo, inuu soconayo, tii Ilaahay baa og. Laakiin tow meesha uu soo dhigayo waxa weeyaan gabadhiisa Haybado amba wiilku adeerku yahay Idriis uu dhalay Geele, Idriis Cumar Geele ee wasaaradda arrimaha dibadda jooga, yuu doona inuu madaxweyne ka dhigo. Halkaabay baashu socotaa. Riwaayadan la tuuraye Nagi Bendac yaa maaragtay president laga dhigaya oo Canfari haye in magaciisa Dileyta kaad ugu yeedhiin, anigu magac baan ugu yeedhaa maarata waxaa waa Dulli Maxamed Dulli, waa Dulli Maxamed Dulli, Dileytaan uma garanayo. Waa kow. Ku dar maaragtay kani kale maaragtay isaguna maaragtay ii sheeg maxay Maxamuud Cali Yuusuf in adeerkay oo isaguna le madaxweynaha Jabuuti baa laga dhigaya oo Canfara. Waxaas waa riwaayad, waa nabad sugidda Jabuuti baa tuurta ha oo tuurto. Marka riwaayaddaas saa u tuurta, wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Marka waa mid Abi Axmedow shabakadaada wuu soo galay, waan kuu sheegay, shabakadaada wuu soo galay ninkaas. Haddaad maaragtay aad u fasixi weydid ciidanka federaalka iyo ciidanka Canfareed in ay ka aargoostaan raggaas masaakiinta intaasoo jeer carruur iyo dumar ku leynaya, duhur cad iyo habeen cadba maalin walba dilaya, kubsanaya, biyahay meesha ka cabayaan sumaynaya, wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Waanan kuu sheegay, waanan kugu celinaya, Canfar way kaa bixi. Gabadhan yara meesha aad dhigtay, Caashe Maxamed, wasiirka maaragtay difaaca, waxa weeyaan waan ognahay riwaayaddaad ciyaaraysid iyo waxaad meesha u dhigtay, waan ka dharagsannahay. Waxay hayse iyo waxay qaban karto waxba kama jiraan, waa sawir meesha lanoo dhigay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, iga qor Abi Axmedow, wallahi baan ku dhartay, waa magaca Ilaahay, haddii aad madaragtay aad arrintaas dhirbaaxa aad ku dhufan weydid ood ciidamada meesha ay joogaan waad garanaysaa. Faransiiskuna wuu arkayay, Maraykan wuu arkayay, China way arkayeen. Uu imika leeyahay ya ragga maara droonka ii wada waan soo karaysto, waa Turkiin. Macnaa hadda ummaddii Jabuuti buu ku kicinayaa Turkiinta, ummadda Jabuuti yuu ku kicinayaa Turkiinta, ummadda Jabuuti uu ku kicinayaa ya uu leeyahay maaragta waa China. Maya, waxa weeyaan ciidanka Jabuuti yaa u kasay. Ninka ciidanka Jabuuti ee diyaaradaha xakuma waa Wahiib, waa in adeerkii, wuuna dilay, wuuna baabi'iyey, kadibna diyaarad buu qaato Baariis buu iska tagay. Taas ma soconaysa de, taas ma soconayso. Waan kuu sheegay, Canfar Awal Arba haddii uu tallaabo qaadi waayo inuu kaa go'o oo xaggaa iyo madaragtay Tigree, xaggaa iyo madaragtay Oola, Xagga iyo Faano uuna raacin, way kuu dhammaatay. Waan kuu sheegay, Canfar waa waxa Etoobiya isku hayaan. Canfar, it is a strategic place and politically it is, madaragtay, wax laga wareegi kara maaha. Marka gacmahaad qabanaysaa, waa la dilayaa, ma dhaqaaqaysidna waad leedahay, wax kaa soconaya maaha. Marka waan kuu sheegaya, taas waan kaga baxdaan kuu daynaya. Mid baan kuu sheegaya marka oo baaqa iga gaarsiiye Abiy Axmed, iga gaarsiiye maaragtay Temesgen Tiruneh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iga gaarsiiye Aadan Faarax Radwan, iga gaarsiiye Birhanu Jula oon isagana halkan ka salaamaya, iga gaarsiiye Abiy Axmedow. Wallaahi waa magaca Ilaahay baan kugu dhaaranaya. Warniyow, ii fasax inaan yimaado Addis Ababa oon arko Birhanu Jula, taliyaha ciidanka madaragtay nabad sugidda, raggaas ay dhegaystaan nusa saaco keliyaati, nusa saaco keliyaati ii ogolow. Damaanadna maaragtay way ii taallaa oo maaragtay ragga maaragtay isoo doonaya iyo ragga iqaabilaya gacantan ku hayaa, waana saaxiibada, waana saaxiibada. Ii ogolow inaan nabad ka keeno Jabuuti, ii ogolow inaan nabad ka keeno Etoobiya iyo Somaliland, Soomaaliya. Wax iiga oqoon dheer ma jiro, wax iiga oqoon dheer ma jiro. Khayra Cadde, Khayra Cadde oqoontan u leeyahay iyo sidaan u garanayo, ciidankaaga nabad sugiddaada uma garanayaan, sababtoo ciidankaaga nabad sugidda iyo siyaasiyiintaada Khayra Cadde madaxu ka haystaa oo wuxuu danuu ka yeela, wuxuu danuu ku shubtaa. Aniga maya, aniga isagaan la soo koray, Khayracaddaan la soo koray, maskaxdan Khayracaddaa madaragtay sameeyey, wuuna og yahay, wuuna og yahay, anna waan garanaya, isaguna way garanaya. Marka cadow kuma yihi, laakiin riwaayaddu ciyaarayo iyo qurunkan iyo gudaafadan dictaatoorkan uu meesha ii dhigay anigana igu leynaayo, ciyaartaas waan joojinaynaa, waan joojinaynaa, waana lama huraan. Wax badan oo kalaa jira oo aan ognay Khayracadda uu Jabuuti ka sameeyey. Shalay toole iyo beryahan waxay soo gaadhayay warar in Addis Ababa rag badan lagu dilay, rag badan lagu dilay ooy dhinteen oon la garanay waxay ku dhinteen. Anaa kuu sheegaya de Abiyow, adu ku jirtayaa iyo kuma jirtid iyo nabad sugida, taas adig iyo Ilaahay baa nii taallaa. Laakiin saanu mid baan kuu sheegayaa: raggaa la dilay ma Jabuuti baa ka dambaysa? Ma Ismaaciil baa ka dambeeya? Raggaa ha la baaro. Jabuuti ma layn baa ku jiray? Ma lacagaa u yaalay? Ma business bay ku jireen oo Jabuuti la sameyn?